Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idin ka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo warqadihii aqoonsiga danjarinimo ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Sacuudiga oo fadhiyi doona Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo booqday warshad ku taal magaalada Hawaasa ee dalka Itoobiya. Jenaraal Xuud oo mucaarasanaa maamulka Hirshabeelle ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Ururka haweenka degmada Xarfo oo doortay guddoomiye cusub. Iyo dowladda Talyaaniga oo soo saartay sharciyo cusub oo caawinaya dadka qaxoontiga. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Sacuudiga oo fadhiyi doona Soomaaliya. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa warkan inoo diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ka qabsoontay xarunta madaxtooyada qaranka kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudiga Axmed bin Maxamed Al Muwalad. Danjire Axmed bin Maxamed ayaa madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu ka siday boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey danjire Axmed bin Maxamed xilka safiirnimo ee loo egmaday, waxa uuna u rajeeyey in uu ku guulaysto matalaadda dalkiisa, doorna uu ka qaato xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab. Munaasabadda markii ay soo idlaatay kadib, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad ee sanadka 2022, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warqadaha aqoonsiga danjironimo ka guddoomay safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed bin Maxamed Saalax. Ugu horeynba waxa uu danjiraha cusub soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dhambaal iyo salaan uu ka waday boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Dhambaalkaas oo ujeeddadiisu ahaa sida ay Sacuudi Carabiya uga go-an tahay kor u qaadidda iyo dardargelinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, iyo sida ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka qarannimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub uga warbixiyey horumarka ay shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen horumarka dowladnimo iyo hanaanka dib u habeyneed ee lagu sameeyey dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo amniga, iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uga mahad celiyey boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, sida uu ugu dadaalayo la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo ururada argagixisada ah. Ugu dambeyn, danjiraha cusub ee Sacuudi Carabiya ay u soo magacowday Soomaaliya, Mudane Axmed bin Maxamed Saalax, waxa uu shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo muujiyey, isagoo hoosta ka xariiqay in uu dadaal xoogla ku bixin doono sidii loo dardargelin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan dalka Itoobiya ayaa booqday warshad ku taal magaalada Hawaasa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihii wafdiga ahaa ee uu hogaaminayay ee ku sugnaa dalka Itoobiya ayaa ka hor intaanay soo afmeerin socdaalkii shaqo ay ku joogeen dalka Itoobiya waxay socdaal kooban ku tageen magaalada warshadaha iyo wax soo saarka caanka ku ah Hawaas ee koonfurta dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ay gelbinayaan wasiiro iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaaliga Itoobiya ayaa diyaarad khaasa laga qaaday hoteelka ay ka deganaayeen magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyadoona hanaan meeqaamkeedu sarreeyo lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hawaas oo ay salaan sharaf kaga qaateen wafdiga madaxweynuhu ciidamada habmaamuuska ee ku sugnaa garoonkaasi, waxayna booqdeen warshadaha wax soo saarka ee duleedka magaalada Hawaas ku yaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo ayaa maalinimadii shalay ahayd ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib martiqaad rasmi ah oo ay ka heleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, iyadoona si meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey gegida ay diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana kasoo degaan ee magaalada Addis Ababa, iyadoona loo sii gelbiyey hoteelka ay ka degi lahaayeen caasimadda Addis Ababa. Iyadoona nasasho kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii la socda ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, walow aan la ogeyn nuxurka ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Geesta kale, waxaa goor dhoweeto dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee safarka halka maalin qaatay ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo madaxweynuhu wafdigiisu intay ku sugnaayeen dalka Itoobiya ay booqdeen warshadaha wax soo saarka dalka Itoobiya ugu ballaadhan ee ku yaala magaalada Hawaas ee koonfurta dalka Itoobiya. Si kastaba ha haatee, lama oga ujeedka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Itoobiya marka laga reebo hadallo isku mid ah oo ay warbaahinta u sheegeen wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Jenaraal Xuud oo mucaarad ku ahaa maamulka Hirshabeelle ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Xuud ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka kadib socdaal oo Beledweyn ku tegey taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Xuud ayaa aada u mucaaradsanaa maamulka Hirshabeelle, waxa uuna ciidan aada u fara badan iyo hubba ku haysay qeybo ka mid a magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha soo dhoweynteeda kadib waxaa qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde warbaahinta kula hadlay Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta, waxauna ka warbixiyey siday ugu suurto gashay inuu Jenaraal Xuud uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa Ilaahay baan u mahad celinahayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey, na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinahayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anoon magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinahayaa.
Dhanka kale, Jenaraal Xuud oo aada u mucaarsanaa maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu tanaasulay qaranka, islamarkaana oo waxyaabaha uu tabanayay si deggan uu ku dhammayn doono.
Dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan. Haddaan marka dhisi aqoonin waa inaan iska dumino qaranka. Maxaa dhacay? Waxaana soo martay qaran Soomaaliya oo taagan inaan dumino. Maxaan ka haynaa maanta? Waayo su-aal aad isweydiin ula waayo. 40 sana la moogaa la joogaa maanta, qof walba Soomaaliyeed waa ciil kaambinaya wala way. 40 sana, 40 jirka wiilka ah ma uu arag dowladnimo Soomaaliyeeda fiican ee nidaam iyo sharci ku socoto iyo dowladnimo sax ah. Xaq waxaan u leeyahay inaan Ragga la heshiisiin waayey, Ilaahay inuu igu galaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo oo xarunta maamulka Jubbaland. Khadar Cabdiwaasac Maxamed ayaa warkani Kismaayo nooga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle Yuusuf iyo xubno kale oo hogaaminaya oo ka tirsan guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaar ku ah maamul goboleedka Jubbaland. Ujeedka wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha ayaa lagu sheegay inay tahay korjoogteynta doorashada golaha shacabka oo lix kursi oo ka mid ah jadwalkooda ay xalay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Xubno ka mid ah guddiga doorashada Jubbaland oo hogaaminayo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey wafdiga, waxaana soo dhaweyn kadib halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo jeediyey gudoomiyaha hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal.
Waxaa saaka booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo agtaanada karaamo weyn ku leh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka federaalka Soomaaliya heel qaran, guddigaasoo FIID loo yaqaan, guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo. Annagu sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno oo ay nagala qayb galaan bal baajkii labaad ama kuraastii qaybteedii labaad ee Jubbaland ay qabanayso, haddii Ilaahay idmo, sida jadwalka aan horey ugu shaacinay ee taariikhaysnayd. Waxaan rajayneynaa insha Allahu inaan wax badanna kasii sheekaysan doono oo howlaha doorashooyinka la xiriira ah inta ay nala joogaan. Waxaan rajayneynaa oo kale in bal axwaalaadka iyo meesha wax marayaanna ayaguna warbixinteeda aan ka helno. Haddii ay noqonayaanna annaga oo meeshaan u soconay iyo meeshaan taaganahayba ay u caddahay inay insha Allahu laabtaan. Guddoomiye Muuse, soo dhow adiga wafdigaaga Kismaayo. Guddigii SEIT ee Jubbaland qaar ka midaba halkan fadhiya, waxay u yimaadeen inay soo dhaweeyaan oo sheekaysataan, idan qaabilaan adiga iyo wafdigaaga. Kusoo dhawow guddoomiye, waan sheekaysan doonaa wixii kale ee intaa dheeri ah.
Muuse Geelle Yuusuf oo dhowaan xilka guddoonka loo doortay oo safarkiisa Kismaayo ugu horreeyay tan iyo markii xilkaasi toddobaadkan bilowgiisii loo doortay ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxa uuna xaqiijiyey in imaatinkooda ugu weyn Kismaayo uu yahay korjoogteynta doorashada kuraasta lixda ah ee jadwalkooda la shaaciyey.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle safar salaamo nagu keenay. Marka hore waxaan mahad celinayaa marka labaad guddiga FIIT ee SEIT oo si diiran noogu soo dhaweeyey aeroboortka Kismaayo, muddo saacad ahaana sugayey. Guddoomiye, adiga iyo guddigaagaba aad baan idinku mahad celinaynaa waktiga aad annaga darteeda noo u taagnaydeen aeroboortka inaad nagu soo dhaweysaan. Annagu saakaan ka soo baxnay meesha Muqdisho Xamar. Safarkayagii koowaad weeye oo aanu isteetyada ku mari doono insha Allah. Kismaayaan ka bilownay. Waxaanu ujeeddada safarkayagu ahaa inaan u kuurgallo xaaladda doorashada meesha ay mareyso iyo in la dardargeliyo doorashadii si ay waktigii loogu talagalay oo loo asteeyey ay u dhammaato. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad shaqo badan qabateen oo wejigii labaad u gudubteen oo xalay soo deyseen kuraasta qaarkood, horeyna aad u qabateen kuraas kaleeto aada u dhammayseen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan doorashadu ay si dhaqso ah waktigii loogu talagalay ama wakti u dhow oo wax yar ku darsato Inay ku dhammaan doonto. Waa idin mahad celinaynaa. Kolley waa idinla joognaa, waa sheekisanaynaa xaaladaha maaragtay doorashada iyo waxaasoo dhanna waa isla jaangoyneynaa inaan lixdaa kursi qabashadoodii ku daahfuro. Aan insha Allahu aan idinku nimi oo idinla wadaagno xaaladaha duruufaha ku hareereysan doorashada iyo waxyaabaha caqabadaha jira aan ogaano.
Magaalada Kismaayo ayaa dhowaan waxaa mar kale la dooran doonaa lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla Kismaayo, xilli madaxda golaha wadatashiga qaran heshiiskooda kusoo bandhigeen in muddo 40 cisho kusoo gabagabayn doonaan doorashada golaha shacabka. Khadar Cabdiwaasan Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay doodii baarlamaanka Ingiriiska ay geeyeen xubno ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland wuxuu soo dhoweeyey doodii mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ay xarunta aqalkaasi ku horgeeyeen mudanayaasha kale ee ay ka wada tirsan yihiin baarlamaanka Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu soo dhoweeyey safarkii Madaxweyne Biixi uu ku tegey dalka Itoobiya.
Waxaan doonayaa ugu horeyn inaan runtii ku hambaliyeeyo xildhibaan Gavin Williamson doodii ictiraafka aqoonsi raadinta Somaliland ee runtii uu horgeeyey baarlamaanka Ingiriiska. Xildhibaanka iyo xildhibaanadii kale ee runtii dooda kala qeyb qaatay waanu soo dhaweyneynaa. Guriga baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ay shalay ku qabteen 18-ka bisha ahayd, aad iyo aad baan u hambaleyneynaa. Runtii qaran ahaan taarikhda reer Somaliland iyo taariikhda dalkani taarikh dheer bay soo martay, maalinba meel bay soo taagnayd doodaasi iyo runtii xidhiidhada diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland. Beryahan dambe maalinba maalinta ka dambeysa maalinba geed soo marayey. Waxay muujinaysaa dowladnimada Somaliland iyo runtii hanaqaadka iyo halka ay marayso, waanay sii socon doontaa insha Allah. Qadiyadda Somalilandna maalinba maalinta ka dambeysa waxay gaari doontaa adduunyada iyo runtii golayaal iyo fagaarayaal caalamiya iyo xidhiidho cusub oo dowladda Somaliland insha Allah ay la yeelan doonto dowladaha kale ee dunida. Waananu soo dhaweyneynaa. Qaran ahaan runtii dowladnimada inoo hana qaaday iyo halkaa maanta aynu marano waxaa laynagu majeeranayaa marxaladihii kala duwanaa aynu ka soo gudubnay oo maantana meel wanaagsan inoo maraya, berri ka maalina meel ka sarreysa aynu higsanayno. Waxaanu u baahannahay inaynu nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo runtii nidaamkeenna aynu isku dooranayno ee doorashooyinkeena iyo dimuqraadiyaddeena aynu halkaa kasii hana qaado oo halkaa kasii socoto. Waxaana soo badanaya oo soo kordhaya oo maalinba maalinta ka dambeysa fahamka Somaliland laga haysto dooda garooshiyaha leh ee garta leh ee runtii waxa weeye ay mudnayd inay maanta ay garooshiyo caalamiya ka hesho dunida iyo dowladaha, hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto dunida Islaamka iyo hadday noqoto dunida kaleba. Waanu soo dhaweyneynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabcan wuxuu safar ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya oo ah dal aynu saaxiib nahay. Safarka madaxweynaha kulley wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay ujeedadiisa. Waa xidhiidhadii diblomaasiyadeed iyo wada shaqeyneed iyo wada shaqeynta dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee naga dhexeeya unbay runtii uu xidhiidhkaasi daarnaa. Kulley wasaaradda arrimaha dibadda ayaa runtii ka hadashay. Intaanu ku garab taagannahay eanu waxa weye ku taageeranaana in xidhiidhka diblomaasiyadeed wadamadan saaxiibka nahay, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Taiwan iyo hadday tahay Ingiriiska iyo hadday tahay wadamada kale ee runtii Somaliland saaxiibka la tahayba, waxaanu runtii ku bogaadinaynaa oon xukuumadda kula shaqeynaynaa inay xidhiidhadaas sii kobciso oo ay sii wado. Wixii danaha labada dal ee laga wada hadlaanaa runtii waa wax qaranka u soo kordhay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana arrintaa iyadoo faahfaahsan kolley ummadda u sheegi doona insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Beeladega maamul goboleedka Puntland oo wadaaga kursiga tirsigiisu yahay 128 ayaa Garowga ku qabtay munaasabad ay isugu wareejinayaan kursigaasi. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkani Garowga nooga soo diray.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa Garowga ku qabtay shir ay kula kala wareegayaan kursiga 128, kaasoo ka dhexeeya beesha ayna qaybsadaan sannadaha matalaadda. Kulanka waxaa ka qayb galay isimada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana looga hadlay waxa ay salka ku hayso munaasabadan.
Khulaasada warka waxa weeye, anigoo ah Nabadoon Sheekh Cabdiweli Diiriye, kana tirsan beesha reer Ismaaciil, ahna nabadoonnadooda nabadoon ka mid ah, iyo nabadoonnadooda kalena waa joogaan oo kale.
Waxaanu ku wareejinaynaa walaalaha iyo beesha reer Muuse kursiga Hoob 128. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Barre Xuseen Koofi, nabadoon reer Ismaaciilna ah, nabadoonka guud oo beesha Meherina ah. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa labadaa beelood kursigaas inuu ka dhexeeyo, inay qoonto wadaag ku yihiin, ilaa Carta inay ku shaqaysanayeen, ka maalin boqol fuulaysay. Maanta annagaa fuushan, beesha reer Ismaaciil baa saaran. Waxaan ku soo dhoweynaynaa, maadaama haddee kursi wadaagaanu ahayn, maadaama caqli wadaagaanu ahayn, maadaama waxqayb wadaagaanu ahayn, walaalahayo waxaanu ku soo dhoweynaynaa kursigii. Awalna waxbaan ka qornay, warqadaan ka qornay, haddana waxaa weeye bogaadintii labaad baanu ku jirnaa. Waxaanu ka digaynaa in sida ay tahay loo waafajiyo oo aanu ugu nimid ama aanu u qornay. Reer Muuse, soo dhowaada, ku soo dhowaada kursigiina ka dhexeeyey, si walaalnimo ula wareega. Nabadoonnadii reer Ismaaciil baa jooga, kuwii reer Muusaa jooga, isinkiibaa jooga. Waxaanu muwaafaqo ku caddaynaynaa kursigaa maanta inuu reer Muuse leeyahay mudankiisa.
Sida sharafta badan oo walaalahayo noogu wareejiyeen kursiga 120 Hob 128, waa idinkala wareegna walaalayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh. Sida tollimada leh, sharafta badan, aad iyo aad u wanaagsan oo aad noogu wareejiseen baanu idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkala wareegno, waa idinkala guddoonnay. Waxa weeyaan nin haddee annaguna maalintii waktigiisu dhammaado, haddii Alla idmo, sidaasoo kaleeto aanu idinkugu wareejinaynaa ama aanu idinkugu wareejin jiray.
Suldaanka guud ee beesha Cabdulqaadir Cumar Faarax ayaa ugu dambeyn u duceeyey beelaha isku wareejiyey kursiga, waxa uuna soo dhoweeyey sida ay ula kala wareegeen taraha matalaada.
Aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo Ilaah lagu mahadiyo bay isugu afgarteen oo ugu heshiiyeen oo isugu wareejiyeen. Waa ugu hambalyaynayaa. Ilaahna waxaynu ka baryaynaa kursi Soomaali oo dhan anfaca iyo innagaba in Alla ka dhigo qofka uu ku soo saaro mid anfaca dadka iyo dalka iyo diintaba inuu noqdo. Mid aan waxba anfacayn waxba tari maye. Ilaahow mid Rabbiyow dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca ka dhig oo nooga dhig, Rabbiyow.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa soo bandhigtay dakhliga gurmadkii dadkii dhibaatada kasoo gaadhay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Khadar Cabdiqaadir Xuseen ayaa mar kale warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Mu'asasada Alminhaaj ee dacwadda iyo horumarinta ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku soo bandhigtay dakhliga gurmadka loo fidiyey dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay Boosaaso. Guddoomiyaha mu'asasada Sheekh Maxamed Cabdulaahi ayaa sharaxay dakhliga gurmadka, qarashka baxay iyo sida loo maareeyey.
Waxay bilowday marka mu'asasada iyo culimmaduba dadkii jilicsanaa ee nuglaa inay soo celiyaan, awalna aan waxba haysan, iyagoo abbaaray dadka aada u nuglaa. Waxay marka soo rareen oo dib guryahoodii ugu soo celiyeen 15,760 qof, 15,760 qof. Dadkaas la soo celiyey waxaa laga soo kala raray degaan kala duwan, degaanadaasna waan sheegi doonaa insha Allah. Gawaarida dadkaa la soo saaray oo soo celisay 377 gaari ayay ahaayeen. Gaariga ugu weyn wuxuu ahaa gaariga samtareelka oo weyn oo isku xiran, gaariga ugu yarna wuxuu ahaa Probox. Intaa u dhaxaysa oo ah Candhamayle, Sideed Boolle, Waaraad, bas iskarogo, dhayne iyo basaska ee waxqaada, intaas ayay isugu jireen. Gawaarida waaweyn ayaana u badnayd oo looriga ah. Dadkii markay ku soo celisay magaalada Boosaaso, intii jilicsanayd waxay u qareentay in sidii deeq loo gaadhsiin lahaa raashin ah. Raashinka ay gaadhsiisay wuxuu noqday 2,100 qoys ayaa waxaa la gaadhsiiyey raashin ku filan muddo bil ah, oo qoys walba la siinayay afar nooc oo raashinka ka mid ah: bur, bariis, saliid Iyo timir iyadoo loogu qaybshay magaalada Boosaaso, dhammaanna laga soo kala xulay xaafadaha Booso iyo meelihii ay dadku ay degganaayeen. Waxaa iyadana gacan ay ka geysatay intay arrintaasi socotay qof haweenah oo qalliin magaalada Garowe ku gashay oo runtii aad iyo aad ugu baahnayd qalliinka iyada ah. Degaamada dadka laga soo kala raray oo mu'asasada iyo culimmadu ay ka soo rareen waxay ka koobnaayeen 16 degaan. Waxay ahaayeen Laag, Karin, Yalho, Ufayn, Ceeldaahir, Armo, Dhahar, Carta, Laasadawaco, Waaciye, Xidda, Sheerbi, Qardho, Garowe iyo Qow. Intaas ayay waxaa laga soo raray dadka oo dib loogu soo celiyey magaalada Boosaaso. Inta ay shaqadaasi socotay laba weji ayay ahayd: weji dadsoo rar ah iyo weji quudin ah. Wejigii dadsoo rarku markuu dhammaaday, waxay mu'asasadu u gudbisay inay dadkii quudiso. 2100-ka qoys ayayna waxay siisay raashinka intaa leeg. Intaan shaqadaa ku jirnay, mu'asasadu deeqda meel kale kama helin, waxay ka heshay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka soo gaaray oo lacag ah $130,442.5 ayaa waxay soo gaadhay mu'asasada oo ay agaasintay ama ay ku fududaysay howlaha iyada ah. Lacagtaasi waxay u kala baxday oo gargaarka raridda iyo raashinka quudinta isugu jira sidaan soo socota. 2100-ka qoys raashinka la siiyey waxaa ku baxay 79,132.7. Soo celinta dadkii barakacay oo raridooda lasoo raro, gawaarida lasoo saaray oo 16-ka magaalo aan soo sheegay laga soo raray ama degaan, waxaa ku baxday 46,378.6. Kharajaadkii warbaahinta, gaadiidkii raashinka qaadayey, xamaaligii, ilaaliyayaashii iyo wixii la halmaalay waxaa ku baxay 3,931.2. Gabadhii aan idiin sheego qalliinka ahaa waxaa ku baxay lacag $1,000 ah. Lacagtaasi waxay isku wada noqotay 130,442.50.
Qaar ka mid ah culimmada mu'asasada ayaa u duceeyey dadkii ka qayb qaatay gurmadka.
Waxaan leenahay kulligood dembigooda Allaha dhaafo, muraadkoodana Allaha sahlo. Meeshii ay ka bixiyeen oo lacagaha ay ka bixiyeenna Ilaahay lacag xalaala oo khayr Allaha ugu bedelo, aakhirana tii anfacda Allah ka dhigo.
Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, cimrigooda iyo cibaadadooda Allah u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkooda Allah u barakeeyo, aakhariyo adduun waxay jecel yihiin oo khayr dhammaantii Allah u fududeeyo.
Khayr adduun iyo khayr aakharo, cimri wanaagsan iyo waxaan ugu ducaynaynaa oo maaragtay khayr iyo wanaag suuban oo ku samaysan ood ka shaqaysaan iyo khaatimo khayran ugu ducaynaynaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ururka haweenka degmada Xarfo ayaa doortay guddoomiye cusub. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan inoo soo diray.
Ururka haweenka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa maanta doortay gudoomiyaha ururka haweenka degmadaasi. Xafladan oo ahayd caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Xarfo, Marwe Xaliimo Mire Faarax, ayaa waxaa ka qayb galay xiriiriyaha gobolada wasaaradda haweenka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Mudug, madaxa mashaariicda wasaaradda haweenka gobolka Mudug, maamulka degmada Xarfo, nabadoono, ganacsata iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeen munaasabadda waxaa si wadajir ah uga hadlay ururka haweenka degmada Xarfo, mas-uuliyiin ku hadlay ee afka wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, dhallinyarada, nabadoono, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Waxaan ku hadlayaa afka xafiiska wasaaradda haweenka ee degmada Xarfo, maadaama ay xanuunsan tahay agaasimihii xiriirihii wasaaradda haweenka degmada Xarfo, Kayf Abshir. Ayada Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa xafiiskan oo si mug leh ugu soo dhaweynayaa miyaha cusub ee haweenka ee degmada Xarfo, oo xafiiskan uu yahay xafiiskeedii ay ka shaqaynaysay.
Horta saad ii doorateen inaan idinku shaqayn doono gabdhaha reer Xarfo, insha Allah. Gabdhaha keliyana maaha, rag iyo dumar reer Xarfo aniga waa isugu kay mid. Awal markaan shaqayn jiran si isku mid aan ugu shaqayn jiray, haddana si isku mid aan idinku shaqaynaya, insha Allah billahi kariim.
Waxaan soo dhoweyneynaa oo shir xafladan quruxda badan loo qabtay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xarfo, Maama Xaliimo Mire, oo sida la sheegay ahayd xildhibaanad ahayd deegaanka markii hore, wax badanna ka qabatay degmada Xarfo haweenkeeda. Igoo ku hadlaya ururka wasaaradda caafimaadka, aad ayaan usoo dhoweyneynaa.
Ku hadlaya afka waxbarashada degmada Xarfo, ahna maamulaha dugsiga sare ee degmada Xarfo, waxaan si gaara u soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub ee haweenka ee ay doorteen haweenka degmada Xarfo, annagoo ah waxgaradka degmada Xarfo.
Soo dhoweynta guddoonka cusub ee la doortay ee haweenka ee degmada, annagoo hooyada iyo si gaar aynu tahay ciyaalka xaafadda ahay, waan soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynayaa sida madasha quruxda badan lagu xil wareejiyey oo waxa weeye loogu doortay inay ugu shaqayso degmada iyo waxa weeyaan ururka haweenkaba. Maamadii ka horreysay, Maamo Xaawana, waxaan rajaynaynaa meel ka fiican Ilahay inuu gaarsiiyo.
Ka horeysa waxaan u ducaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo gudoomiyaha cusub ee haweenka ee degmada loo doortay, Maamo Xaliimo. Marka xigana waxaan ballan qaadayaa ka dhalinyaro ahaan iyo ka degmo ahaan inaan la shaqayn doono hadduu Allah idmo sida ugu wanaagsan.
Iyadana waa soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa ka rag ahaan iyo ka dhallinyaranimaba. Ka dhallinyaranimona waa kula shaqaynaynaa Maama Xaliimo. Aad iyo aad baana runtii ugu faraxsanahay in la soo doorto.
Waxaan leeyahay meesha iska qaada. Hadda gurigii layni siiyey oo laynii dhisay dayac badan baa ka muuqda, mana aqbalayno dayacaas inuu muuqdo. Waxa weeye wixii laynii dhiso inaa idinku naashnaashataan oo isku xirnaataan waa muhim.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Shukri Cabdi Cali, isku-duwaha wasaaradda haweenka gobolka Mudug Shukri Axmed, madaxa mashaariicda wasaaradda haweenka gobolka Mudug Bishaare Cabdisalaan ayaa dhammaantood bogaadiyey caleemasaarka gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xarfo, waxayna sheegeen inay wasaaradda haweenka lafdhawr u tahay wasaaradaha Puntland.
Amin gaaban, hadalkeedna gaaban, intii badanna hadalka waa la yidhi. Waxaan u ducaynayaa kuna soo dhaweynayaa madasha xileed ee ururka haweenka Marwo Xaliimo Mire. Waxaan u ducaynayaa una mahadnaqayaa marwadii hore, abwaanad nagu culus dhammaan haddaan nahay gobolka Mudug, Marwo Xaawo Ismaaciil, oo doorar muhiima oo kala gedisan noogu jirta. Waxaan leeyahay Allaha caafiyo, cimrigeedan Allaha dheereeyo.
Faraxsannahay runtii oo maaragtay aan haweenkaas doortay in ayagu gabar iska soo saaraan. Degmooyinka kalena waxaan rajaynaynaa inay sidaasoo kaleeto maaragtay ay ka dhacdo. Waa mahadsantihiin. Xaliimo waa soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn horena waan lahayn, iyadoo xitaa markay xildhibaanada ahayd iyo hadday ka mid ahayd iyo haddii ay ka mid ahayd haweenka degmada Xarfo.
Anigu qaylada un baan leeyahay, laakiin waxqabadka iyo wax soo ururinta iyo dhaqaalaha gabdhaha gobolka Mudug oo dhan baa iskale. Waxaasaan magac iyo munaasib ku helaa. Waxaan u wada shaqaynaa aga ee suduwayaasheeda halkan fadhiya iyo wasaaraddaba si mug iyo miisaan leh oo ismaqal leh oo kala dambayn leh oo ixtiraam leh. Taasaana shaqadu ku muuqan kartaa oo guul ku gaari karnaa haddaan nahay haweenka. Waxaan rabnaa in hadalkiinu yaraado, hawshiinuna badato. Hawshiina badanaysaa waxay tahay inaad wada shaqaysaan, Xalimo garab istaagtaan. Hormuud baad maanta ka dhigateen, xil culus baad saadheen. Runtii waxaan qirayaa xilka qof la saaraa inuu yahay mas-uuliyad culus. Waxaa dhacda gurigayga iyo ilmahayga oo iyo Ciise inaan saaka ka soo dhaqaaqo, 5 berina haddaan doono aan ka maqnaado. Waxaasna waxaa keenaya mas-uuliyadda culus oo lay saaray.
Ugu dambeyntii waxaa si wadajira xafladda u soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo ahna kusimaha gudoomiyaha Daahir Cali Dhimbiil iyo xiriiryaha gobolada Puntland ee wasaaradda haweenka Ladan Cabdi Faarax.
Soo dhaweynanaa ka maamul ahaan Marwo Xaliimo Mire Faarax, soo dhawow, waa kula shaqaynaynaa.
Ilaahay u baryanaa inuu inoo caafiyo xiriiriyaha wasaaradda Kayf, oo ah qof iyaduna aad iyo aad u dadaal badan oo muddo shaqaynaysay kana shaqaysiisay shaqadii iyo hawshii loo idmaday, iyadii Xamdi iyo dhammaan haweenka reer Xarfo oo uga mahad celinaynaa. Intaa ku darayaa, annaga ka wasaarad ahaan waxaa idiin caddaynaysa inaanu la shaqaynayno inta aanu ku nimi iyo wufuudda aanu ku nimi, inaanu raalli ka nahay la shaqaynta. Marka waxaan leeyahay haweenku sida reer Xarfo iskugu duuban yihiin ha iskugu duubnaadeen.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Dowladda dalka Talyaaniga ayaa soo saartay sharciyo cusub oo caawinaya dadka soo galootiga. Maxamed Cabdirashiid ayaa warkan inoo diyaariyey.
Maxkamadda dastuuriga ee dalka Talyaaniga ayaa u gogol xaarisa sharci caawinaya qoysaska muhaajiriinta ee haysta sharciga shaqada in ka badan 6 bilood si dowladda Talyaaniga ay uga helaan gunnada dhallaanka iyo kaalmada hooyada, iyadoo go'aamisay in shuruudihii hore ee sharciga joogista muddada dheer ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka. Go'aanka ay soo saartay maxkamadda dastuuriga Talyaaniga ayaa war wanaagsan u keenay dadka soo galootiga ee haysta sharciga deganaanshaha ee oggolaanaya inay shaqaystaan kana shaqeeyaan gudaha dalkaasi Talyaaniga. Haddii rukhsadda ay ka badan tahay 6 bilood, soo galootiga waxa ay awood u yeelan doonaan inay helaan gunnada dhallaanka ee dowladda Talyaaniga iyo kaalmada hooyada. Ilaa hadda ajaaniibta aan EU-da ahayn ee degan Talyaaniga ee haysta oggolaanshaha joogitaanka muddada dheer ayaa la oggolaaday inay helaan faa'iidadan, taasi oo loogu talagalay hooyooyinka iyo qoysaska cusub ilmo kasta oo cusub oo dhasha ama la korsado, iyadoo sidoo kale taageero siinaya hooyooyinka shaqeeya ee nugul. Xeerkani ayaa waxaa lagu saleeyay sharciga nambarkiisu yahay 190 ee soo baxay 2014-kii. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa waxa ay faa'iido u yihiin dadka soo galootiga ee ka yimid wadamada kala duwan ee caalamka, kuwaasoo magangeliyo doon ahaan u yimaada wadamada Yurub. Dadka ugu badan ee sharcigani faa'iidada ka heli doona ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin qaxootiga ka soo barakacay wadamada Suuriya, Liibiya iyo qaybo kala duwan oo ka yimid wadamada Afrika. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkuna waxaan idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono oo Warsamo Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.